Duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhageysan doontaanna waxaa ugu dooroon.
Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya qarax ka dhacay agagaarka isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dhagax dhigay wadada Taleex ee degmada Hodan.
Isbitaalka Hilaal oo muddo bil ah kadib dib ugu soo laabtay xaruntiisa weyn ee ku taalla magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda ATMIS kala hadlay qorshaha dhimista ciidamada.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay xarun casri ah oo loogu talagalay gurmadka degdega ah.
Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan.
Madaxweynaha dalka Turkiga oo dib u doorashadiisa kadib socdaalkiisii ugu horreeyey ku tagay dalka dibaddiisa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Inta aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa duhurnimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha Juun sanadka 2023. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Iqraa Cabdulaahi Cusmaan iyo Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay agagaarka isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Siduu ku waramaya qodobkaani Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay qarax barqanimadii maanta ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Qaraxani ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu xiray gaari marayay halkaasi, waxaana sidoo kale uu ku qarxay Soobe, sida ay ilawareedyo ay inoo sheegeen. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in qaraxani lala eegtay gaari nooca raaxada ah oo watay sarkaal ka tirsan booliska Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Nasiib Daahir Cabdi, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo muddo kooban xiray dhaqdhaqaaqa guud ee isu socodka waddadaasi. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in uu sarkaalkani soo gaaray dhaawac, islamarkaana loola cararay isbitaalka, sidoo kalena uu burbur gaaray gaarigii uu watay. Weerarkani ayaa kusoo aadaya iyada oo ay saaka xirnayd wadada Maka Almukarama oo ah waddo aada u mashquul badan, islamarkaana lasoo dhoobay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa ammaanka, waxaana loo xiray ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo xaflad uga qeybgeli lahaa isbitaalka weyn ee Madiino. Dhanka kale, ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan qaraxaasi geystay khasaaraha dhaawaca iyo burburka ah.
Waa uu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Isbitaalka Hilaal oo muddo bil ah kadib dib ugu soo laabtay xaruntiisa weyn ee ku taalla magaalada Beledweyne. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Muddo bil ah kadib waxaa xaruntiisa kusoo laabtay isbitaalka takhasusiga Hilaal oo adeeg caafimaad oo dhammaystiran bannaanka magaalada ku siinayay dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle. Maamulka isbitaalka ayaa sheegay in markii uu arkay xanuunada ay wajahayaan boqolaalkii qoys ee ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle, guud ahaan adeegii iyo dhakhaatiirtii isbitaalka takhasusiga la geeyay xarun gaar ah oo ku taala deegaanka Ceel Jaalle si loo daboolo baahidaasi. Sida uu Hiiraanweyn u sheegay agaasimaha guud ee isbitaalka Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey.
Sidaad la wada socotaan, magaalada waxaa ka dhacay fatahaado, musiibooyin fatahaado ay sababeen, taasoo sababtay in isbitaal in dadkii ka barakacaan ay magaalada banaankeeda u barakacaan. Isbitaalka Hilaal oo ka duulaya inuu daboolo baahiyaha dadweynaha ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, wuxuu ugu daba guuray magaalada banaankeeda, deegaanka Ceel Jaalle. Bishii lasoo dhaafay waxaan ku shaqaynaynay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne, kaasoo isbitaalka uu ugu waday howlihii caafimaad ee uu hayay bulshada oo ugu sii hayay. Isbitaalkii markii biyihii laabteen dib ayaan wax ugu soo laabanay xaruntii isbitaalka ku tiilay xaafadda Kooshin, laanta Nuur Xawaad, agaarka Saraha Mataanaha. Halkaas ayaan dib ugu bilownay adeegyadii caafimaad ee aan bulshada reer Beledweyne aan u haynay.
Agaasime Dhoobe ayaa sheegay in isbitaalka lagu sameeyey dib u habeen iyo qalabeyn casri ah maadaama xaaladihii isbedeleen. 24-ka saac ayuu ugu bishaareeyay dadka in adeeg caafimaad oo takhasusyo kala duwan leh ay ka heli karaan isbitaalka Hilaal.
Waxaan ku ogeysiinayaa in adeegyadii kala duwanaa ee caafimaadka ee isbitaalka uu bixi jiray markii hore, sida qalliinka guud, cudurrada guud iyo cudurrada uurku jirta, cudurrada carruurta, cudurrada haweenka, dhakhtarka lafaha iyo cudurrada ku dhaca xanuunada lafaha, adeegyada kala duwan iyo baaritaanada shaybaarka, baaritaanada kala duwan ee kombiyuutarka, baaritaanada kala duwan ee raajada, emergency-ga oo 24-ka saac ah, adeegyada dhalmada, dhammaan bukaan jiif, bukaan socod, dhammaan adeegyadii isbitaalka uu bixi jiray isbitaalka ayay dhammaantood xaadir ku yihiin kuna diyaarsan yihiin. Shaqaale caafimaad iyo dhakhaatiirtii ka shaqeynaysay intaba way diyaarsan yihiin, isbitaalka ayay xaadir ku yihiin. Waxaan idinku bishaareynayna adeegyadii aad isbitaalka ugu barateen markii horeba in sidii kusoo laabteen, ayagoo weliba adeegyadii la casriyey oo update lagu sameeyey. Dhammaan hadafka uu leeyahay isbitaalka Hilaal waa inuu daboolo baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka. Dhammaantiin kusoo dhawaada xarunta isbitaalka takhasusiga Hilaal iyo adeega caafimaad ee hore ugu barateen. Isbitaalka wuxuu shaqeeyaa 24-ka saac, 7-da maalmood. Xilli kasta ee isbitaalka loo baahdo waa diyaar, waana astaanta u gaarka isbitaalka Hilaal in xilli kasta ee loogu imaado shaqaalihii iyo dhakhaatiirtii oo heegan ah. Saad ka warqabtaan, dhakhaatiirta iyo shaqaalahaba waxay dhex degan yihiin, dhex joogaan isbitaalka dhexdiisa. Xilli kasta oo xaalad caafimaad ee qofka la soo diristo, wuxuu si degdeg u imaan karaa isbitaalka Hilaal. Sidoo kale isbitaalka wuxuu leeyahay ambulance xilli kasta ee ama habeen ama xaalad ay adag tahay bukaanada kasoo qaadi karta meelaha ay joogaan, la soo xiriira isbitaalka.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobe, ayaa dadka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan adeega caafimaad uu bixiyo isbitaalka.
Waxaan diyaarinay dhammaan adeegyadii caafimaad ee ku habboonaa qof walbaba xanuunkiisa. Aad ayaa u mahadsantihiin. Hadafka isbitaalka Hilaal waa inuu daboolaa baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka. Aad u mahadsantihiin. Mar labaad kusoo dhawaada iyo mar saddexaad, isbitaalka waa isbitaalkiini, gacmo furan ayaa kusoo dhaweynayna. Waxaan idiin diyaarinay dhakhaatiir khibrad sare leh iyo shaqaale caafimaad ee xirfadii loogu talagalay haysto. Dhammaantiin kusoo dhawaada isbitaalka takhasusiga Hilaal Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dhagax dhigay wadada Taleex oo ay dhibaatooyin badan ay ku qabeen shacabka degmada Hodan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa mar kale faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu dhagax dhigay wadada Taleex ee degmada Hodon, taasi oo muddooyinkii ugu dambeysay ay dhibaato badan ku qabeen isku socodka bulshada caasimada Muqdisho. Munaasabadan dhagax dhigga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Hodon, odayaasha deegaanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Dhagax dhigga kadib, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay muhiimad gaar ah leedahay dhagax dhigga maanta wadadan.
Waxaan maanta u nimidnay inaan dhagax dhigno waddadii Taleex ee caanka aheeday oo runtii halbuulyo u aheeday isu socodka magaaladan Muqdisho. Maanta waa dhagax dhignay. Haddii Ilaah yidhaahdo, haddii nafta nagu sigtana, waxaan rajaynaynaa inaan muddo kooban kadibba inaan xariga ka jarno, iyadoo sida maanta ay taa kasii fiican, insha Allah. Runtii waxaa waaye, mar walbaba waxaa loo baahan yahay qofku inuu aragti leeyahay, aragti uu la yimaado, aragtidiisana uu ku shaqeeyo. Aragtidayna annaga waxaa ka mid ah dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, siduu ka dhawaajiyey guddoomiyaha Hodon, la dagaalankii mukhaadaraadka iyo kalarayntii mootobajaajka, intaba waa wada socdaan. Horumarintii jidadkii, waddooyinkii iyo dhismihii magaaladana waa socotaa. Marka calaa kulli xaal waa laysku wada wadayaa shaqada. Sidaas si lamid ana waxaan rabnaa inaan uga shaqayno magaaladan bilicdeedii iyo quruxdeedii inaan ka shaqaynaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa in ay nagu garab geli doonaan shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan reer Hodon. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa runtii isxilqaanka ay isxilqaameen dadweynaha degan degmadan Hodon oo qaybtooda ka qaatay waddadan dhisiddeeda iyo guddigii dib u dhiska magaaladan oo ayaguna aan howlgelinnay oo lacagihii dadka dekadda laga qaadi jiray oo maaragtay loogu talagalay in lagu dhiso horumarinta magaaladan ay qayb looga qaato, ayadana doorkooda ay qaataan iyo doorkii gobolka Banaadir oo isu tegey. Maanta waxaan ku dhagax dhigaynaa Taleex.
Berritana meel kale aan dhagax dhigaynaa, shaqaduna waa say u bilaabato, waa socone haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku rajo weynahay inaan buundooyin dhisno ay baabuurtu ay maraan. Hadda kuwii dadka maraayaan bilownay, kuwii baabuurta maraayana qorshe ay noogu jiraan haddii Ilaah yidhaahdo.
Codkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho oo maanta dhagax dhigay waddada Taleex ee degmada Hodan, taas oo dad badan ay dhibaato ku qabeen maritaanka waddadani. Isla magaalada caasimadda ee Muqdisho haddii aynu sii joogno, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isna maanta waxa uu dhagax dhigay xarunta gurmadka degdega isbitaalka Madiina loogu talagalay in lagula tacaalo muwaadiniinta ku waxyeeloobay musiibooyinka dalka ka dhaca. Xaruntan oo loo dhisay qaab casri ah ayaa waxaa ku baxay lacag gaaraysa 1,250,000 oo dollar oo ka imaaday shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in xaruntan markii la dhammaystiro ay dabooli doonto baahi weyn oo dhanka caafimaadka ah oo ay qabaan shacabka Soomaaliyeed.
Maanta oo Axad ah, taariikhda ay tahay 11-ka bisha Juun, waxaa Ilaahay mahadiis ah inaan halkan ra-iisul wasaaraha. Maanta oo Axad ah, taariikhda ay tahay 11-ka bisha Juun, waxaa Ilaahay mahadiis ah inaan halkan ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya inuu noo dhagax dhigay.
Intaa haddii aynu kaga soo gudubno ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta isna dhagax dhigay xarun lagula tacaalayo dadka ay ku waxyeeloobay musiibooyinka dalka ka dhacay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda ATMIS kala hadlay qorshaha dhimista ciidamadooda. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya kula kulmay wakiilka gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Ergeyga waxa uu helinayay taliyaha guud ee ciidamada ATMIS. Dhinacyada ayaa waxay ka wada hadleen habraaca dhimista ciidamada ATMIS ee Soomaaliya ka baxaya dhammaadka sanadka 2024-ka iyo ku wareejinta amniga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ambaasadoorka ayaa siday sheegtay madaxtooyada waxa uu bogaadiyey dadaalada ay ku bixinaysa dowladda dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu ku baaqay dardargelinta howlgallada wejiga labaad ee lagu ciribtirayo Al-Shabaab, kaasi oo khatar ku ah nolosha iyo sidoo kale horumarka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya guulaha isdaba joogga ah ee geesiyaasha Soomaaliyeed ay ka soo hooyeen howlgallada Al-Shabaab looga saaray deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dhexe ee dalka. Sida ku cad bayaanka Xasan Sheekh Maxamuud, waxay xoogga saarayaan abaabulka taageerada farsamo iyo midka militari ee wejiga labaad ee howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab ee dalka iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka. Si la mid ah waxa uu ahmiyadda uu siinayaa Soomaaliya si looga qaado cunaqabataynta hubka, lana dhaqangeliyo qorshayaasha kala guurka si loo gaaro Soomaali nabad ah dunidana heshiis la ah.
Waa uu mahadsan yahay Mustaf Cali Cadow faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Ciidamada Kenya ayaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka bilaabay qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cabdisamed Cilmi Cabdi faahfaahinta warkaasi ay noo soo jeediyo.
Ciidanka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ATMIS oo kaashanaya ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ayaa howlgal culus ka bilaabay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaa si wadajir ah roondo ugu sameeyay deegaanada tuulada Barwaaqo, Wadajir iyo Dhagax oo 35 kiiloomitir u jira magaalada Dhobley ee u dhow xadka Kenya. Roondayntu ay ciidamadu sameeyeen waxay gacan ka geysanaysaa sugidda amniga waddooyinka muhiimka ah ay ka gudbayaan saadka iyo dadka gobolka Jubbada Hoose, ayuu yiri sarkaal ka tirsan ciidanka Kenya. Ciidamadan ayaa baaritaano ku sameynaya gaadiidka safarka iyo dadka la socda, iyagoo raadinaya hub iyo waxyaabo qarxa oo la gudbinayo. Sidoo kale ciidamada Kenya ayaa shacabka deegaanadaasi ku dhaqan faray fariimo ka dhan ah Al-shabaab iyo in ay soo wargeliyaan haddii ay la kulmaan dhaqdhaqaaqyo Al-shabaab.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo nala socodsiinayay warkaasi. Waxaa soo dhagaysateen qodobadii gudaha, inta akhbaaraadka caalamka intiisa kale aan u gudagelin xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti.
Kulanti wacan oo wanaagsan ee kusoo dhawaada xubintii sboortiska ee warka duhurnimo. Xubinteena waxaynu kusoo qaadan doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa xalay waxa ay 1-0 kaga awood sheegatay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan kulan ka dhacay Champions League wadanka Turkiga. Gool lagu dhaliyey Rodri ayay Manchester City markii ugu horreysay taariikhda ku qaaday koobka qaaradda Yurub ee UEFA the Champions League. Sidoo kale wararka suuqa markaynu eegno, Luka Modric ayaa mari kara wadadii Karim Benzema, isagoona doonaya inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid. Chelsea ayaa heshiis afka waxa ay la gaartay bedelka Kepa iyo Mendy. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa heshiis la gaartay Inter Milan. Goolhayaheeda Andre Onana ayaa lagu soo warramaya inay heshiis la gaartay kooxda Chelsea ayaa haatan dooneysa inay heshiiskaas ay la gaarto kooxda Nerazzurri. 27 sano jirkan ayaa soo jiitay indhaha dhowr kooxood oo reer Yurub ah intii uu ku sugnaa Ajax. Chelsea ayaana markaan rabta inay ku bedesho booska Kepa Arrizabalaga iyo xidiga lagu magacaabo Mendy. Xubintii sboortiska ee warka duhurnimona waa naga intaa.
Nasri. Kaka. Totti.
Intaas haddii aynu kaga soo gudubno xubintii ciyaaraha, bal markana akhbaaraadka dibadda iyo Iqra Cabdulaahi Cusmaan.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dhowaan dib loo doortay ayaa la filayaa in maalinta Isniinta oo ay bishu ay ku beegan tahay 12-ka Juun uu ambabaxo safarkiisii koowaad ee dibadda. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada dalkaasi, lugta koowaad ee safarkiisa wuxuu ku tegi doonaa jasiiradda kala qaybiso Qubrus, gaar ahaan Jamhuuriyadda Waqooyiga Qubrus oo ay degan yihiin muwaadiniin asalkoodu yahay Turkish. Wuxuu la kulmi doonaa dhiggiisa waqooyiga Qubrus. Labada dhinac ayaana waxay ka wada hadli doonaan qorshooyinkooda ku aadan qasiiradda jasiiradda Qubrus iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay dalkaasi.
Guud ahaan warkii duhurnimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn waa naga inta. Duhurnimadan halkan waxaa idinkala socodsiinayey Iqraa Cabdulaahi Cismaan iyo Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Dhinaca farsamada Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayuu ahaa. Warku waxaa soo saaray Mustafa Cali Cadow. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, dhammaantiin oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama Hiiraan Weyn.